Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan walaalayaal rabaa inaan xaggan igula wadaago barnaamij yar, barnaamijka oo ku saabsan yahay WhatsAppka. Xilliga barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay in qofka uu ku xidhan karayo sida muftaax oo kale WhatsAppkiisa oo qur ah. Hadduu rabin inuu dadyahay eegaan meesha WhatsAppkiisa, in uu rabin inay dadku eegaan, xilligaas wuxuu ku xidhan karayaa uun barnaamijkan. Waa barnaamij aada u muhiim ah. Walaalayaal, waxaa kaloo na ogeysiinaynaa subscribe iyo like iyo sharingkana naga hiloobina. Iminkana waan iska bilaabaynaa barnaamijkeenii. Play Storega ayaan galaynaa, Play Storega laga soo dhaadhiciyaa. Xilliga wuxuu ku qoran yahay, walaalayaal, barnaamijkani waxaa la yidhaha magaciisa Lock for WhatsApp Chat baa la yidhaahaa. Waa barnaamij aada u fudud, deg degna waa kaas arkaysiina uu dhaadhacayaa, ma sii adko. Kadib waan galaynaa open. Xilliga iminka xaggan waxaa loogu xaggaas passwordiga rabtid inaad ku qoratid ayaa laba jeer ku qori oo kelmadaadii sirta ahayd. Xaggan waxaa lagaa doonaya inaa email addresskaagii aad ku qortid, email addresska inaad ku qortid. Horey baa usii galaynaa. Xagga waxaa ku qoran enable, horey baa u gali. Isagaa iminka intaa ku hadaya. Kadib markuu barnaamijkaaga telefoon gudihiisa kuu soo saari doonaa barnaamijka magaciisa taaban, haddana waxaa furi meel off ah, kadibna xaggaabaa kasii dooran. Kadib wuxuu kuu soo celinayaa WhatsAppka. WhatsAppkana markuu soo celiyo, settingka kasii tegi. Settingka markaa kasii tagtid, meel off iyo on ayaa ka dhigi doonta, on baa ka dhigi. Kadib khalaas, sidaa buu kuugu xidhmayba WhatsAppkaagii. Qof walba haddii aa u dhiibtay telefoonkaaga WhatsAppkaaga toos uma sii galayo, wuxuu weydiinayaa mot de passe ayuu weydiinayaa ama passwordkii ayuu weydiinaya, kelmadii sirta ay ku xidhatay ayuu weydiinayaa. Waa barnaamij aada u fiican, walaalayaal, oo una fudud, wixii dee qofku sir u lahaana u khabeynaya. Waa kaase arkaysiinba, waa intaa yar uun, wax weynba maaha. Walaalayaal, waxaan xaggana rabaa inaan iga yar tuso WhatsAppka dhan. WhatsAppka wuxuu leeyahay barnaamijyo yar oo aada u fiican oo dadka inta ugu badan dadna ay garanayaan, aan dadna hayna garanayn. Kaabaan rabaa inaan xagga nagula wadaago. WhatsAppka wuxuu leeyahay barnaamijyada yar, qofku haddii uu rabo oo inuu barnaamijka yar qof uu rabo inuu sawir u diro kale, uu sawirkaas uu rabo si yaroo funny ama si yaroo qosola inuu u waxeeyo, sidan oo kale ayuu waxaynayaa. Qof ku jira WhatsAppkaygaa soo qaadin. Kadib waa kaas. Iminka waxaan tegaynaa galleryga, meeshii sawiradu iigu jireen ama sawirkaan rabay inaan bedelo ayaan toos u tegi. Waa kaas sawirku. Kadib xaggaabaa soo furi. Ay waxyaalaha yar qosolka ama baalkaaga cadhoonaya ayaa wejiga u saari. Kalaradiisa waa la bedelaa. Kalarka baashan dheer ee xagga arkaysiin ayaa laga bedelaa, akhtar adiga arkaya, saabaa u bedeli, waa ku hagaajin wejigiisaas. Haddaad rabtid head waxaa ka dhigi isagii qofkii oo hadlaya ayaa ka dhigi. Baasha saabaa usoo wareejinaysaa, nacam, hadalka waxa uu kasoo baxayo, nacam, afkiisa ku yar hagaajini xilligaas. De waa barnaamij aad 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 u fiican. Kadib waxaad doontid, nacam, isagii hadlayo waxlena waa u waxayn kartaa. Haddaan qoraynaa tiida meesha ku qoranta, markaad taabatid waa qoraal, qoraalka ayaa loogu talagalay. Iminka waxaan qoraynaa waa kaa ayaan qoraynaa. Kadib waan soo dhaadhici, xaggaa yar soo geli. Waa easy. Xilliga kalarkaa doontid ayaa u dooran kartaa maca qoraalka barnaamijyada oo dhan. Waa barnaamij aad iyo aad u nacam uu leeyahay WhatsAppku, oo de WhatsApp wuxuu kaga fiican yahay kuwa kale. Saacaddaa soo qaaday, waa garab dhigi. Kadib waa ka khiyaarkaa doontid, waxaad doontid ee xaggaa yaalaa usoo dhigi, waa adigaa saa u dooran. Aad buu u fiican yahay, walaalayaal. Waxaan iga tegaynaa, walaalayaal, intaana xidhin barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.